Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome maa idin leeyahay. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub, saaxiibadeena hore, dhammaantiin soo dhadhawaada. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Hee, maanta hore uma soo gelin aaladda. Ila garay ahayd yaa ila garo, ila garada waa soo babadatay labadan beri. Maasha Allah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Sidii loo yiriba, labo kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Aniga cidna war uma haye, ani iyo nafteyda iyo nolosheyda iyo qoyskayga Ilaahay baa leh ayaan war u hayaa. Annagana waa iska nabad qabnaa, adinkana saasoo kale idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad. Maantadii hore yaa subaxnimadkii hore dad badana u jawaabay. Maasha Allah, dad badan ayaanta aqbaari iga helaan, aaladay ka helaan, anay si toosa iga helaan, luuqyaday ka helaan, gruubyaday ka helaan. Hayehe, soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Wax khayr la Allah noo soo dhiibo, wax laga duceeye Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa soo socdaa, waana idiin sheegay ayaantan ya waxaa noo socdo su-aashii ahayd yaa ila gala. Su-aalo badanaa noo soo socdaan. Allaha barakeeyo su-aal walba qofkii iska lahaa iyo dadkii quseyso, kheyr Allaha siiyo. Wixii dhib ah yaa dheef Allaha ugu bedelo, wixii dheef ah Allaha usii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego mar kale iyo mar kale, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hayehe, dadka nagu cusuboo yaa leesmartiyeeni, soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Saaxiibadii hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Su-aalo fara badan oo lasoo koobi karin oo meel walba taabanayo, amiin, jirka madax ilaa iyo lug. Yaa arrin yaroo soo diray waa aragteen aan waleena. Markaa idin soo dhaweynaa, madax ilaa iyo lug ayaa loo baahan yahay. Marka haddaa annaga saaxiibnala tihiin, intii laga gaaro ayaa laga soo jawaabi doonaa. Intaan idinka seeno, qaas ahaan ani idinka saayo, ama intii lay weydiiyey, madax ilaa ilugsaa idiin sheegayba. Ya maasha Allah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kusoo dhawaada channelka. Channelka it's like your home, second home camal, ya gurigaagii labaad camal ka dhigo. Maamadaada yaa fadhido, saaxiibtaa fadhido, yaa ila garacday. Kheyr Allah idin siiye. Ii soo dhadhawaada. Wax kala duduwana ani idinkugu adeegaa. Marka waxaan idinkugu adeegabo, haddee tahay barnaamij oo fataq lasoo siiyey iyo haddee tahay barnaamij oon live fadhiyo, kolleyba meesha haddaad gambar dhigatay, gambaleelka furatay, is arki doonee. Well, actually is arag maahaya, ismaqli doonee. Maqalkaba marba faa'iida leeyahay. Maasha Allah, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, mar dhowaan soo galaa qadka. Ani markaan dhow waa soo socdaa. Sometimes waxay qaadataa saacado ama daqiiqado badan, dharariyo kugu dhicin. Mararka qaarna hadda waa soo rooraa, ma aqaano waxay ciirsanahay iyo waan kusoo gaaraa. Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaanteen, Allah noo kaalmee. Hayehe, inaan soo socdo lee kuu sheegaa. Ya maanta o dhan kusoo celcelinaa, waa soo socdaaye, arwaxna waa sidaaye. Ya marka dadka oo xoogaa degdegta qabo, calm down noqda, hawsha guriga iska sii kala hagaajiya, xarigga dhagaha sii diyaarsada. Meesha markaan fataq soo dhaho, fiiri live miyaa mase program? Waa program hadduu yahay, haddaad xoogaa firaaqa haysid ku tuuro. Haddaa busy tahayna, no problem, mar kalaa ka dhiga kartaa. Waa haddaadan iska iloobi doonin. Sheekada su-aashii aheeda ayaantaa noo soconayso sanadkan yaa aakhirka naga ah aan kusii gebagabeyneynaa. Howlo badanaa miiska noo saaran, su-aalo badanaa ay weydiineyseen sanadka oo dhan, mana la soo koobi karo. Waxaan u malaynaa sanadka kalaa u dhici doonaa hadduu Ilaahayna daysto. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen, Allaha noo gargaaro. Fadlan farxad la imaado. Ilaahay idankiisa waxaa la imaatiin oo kale maarata dabeecad dabacsan. Qofka markuu relax yahay ayaa wax la fahansiin karaa. Meesha waa meel waano waaye, waanana waa iska taqaanaa. Adi haddaa ogolaanin, cidna kuguma dirqi karto. Dad badanoo waxaa jira waana diid ah oo tala diid ah oo in wax loo sheega diidaayo. Ya ayagana wax kuu sheegi maayaan, adna kaa qaada maayaan. Hortaa jiraa hore u arkay. Marka dadna waaba raadiyaanba, information ay raadiyaan. I mean, Waxa waaye dadka ugu firfircoon adduunka informationka way raadiyaan, luuqad kastay ku raadiyaan, qoraalay ku raadiyaan, buugay ka raadiyaan, computeray ka raadiyaan. Waxaan ka wadaa like aaladda computeray ka raadiyaan, la iga dhacday aaladdaa laga raadiyaa. Marka waa kaasaa. Marka kheyr Allah id siiyo. Dadka informationka jecel haddaa tahay, meeshaan meelaha yaa aa lugta kala jirtid oo kale, ani hal meel lugta la gal kuma dhahayay. Saaxiibtaa haddaanahay, inta badan waxaan ku dhahaa, haddaa xasuusta waa haddaa xasuusanina ii daran, haddaa xasuusta waxaan ku dhahaa albaab walba garaaco, meel walba oo information fiican yaallo ii fadhiiso. Waayo adoo faa'iido unbaa faa'iido ku jirtaa, adoo khasaare hadda khasaare waa moogtaa, wax laga faa'iidaa malaha. Marka faa'iid, albaab walba gargaraaco. Ani haddaan wax kuugu adeego ood horey u waysay, hay dhararin, sorry, xoogaa iigu garaab. Qof weynna waa ahay moogta, Ilaah weyna waaxide. Qofka xoogaa markuu da-yahay waa loo garaabaa, waa loo dhimriyaa, warka waa loo kala dhigdhigaa. Marka ani ila macaamilaysid, markasta xasuuso inaan qof roon ahay. Yaa dadka qaar waa idinka qarinayaan inay qof roon yihiin, ma jeclo inaa agekooda la ogaado. Ani ageka numberkii ma sheegaye. Dadka qaar hadhow laga yaaba inay faceystaan, qaarkood inayba ii diidaan yaa systemka dhan oo maamanimada. Marka isbuubsi ma rabi, laakiin igu qiyaas leen ku dhahayaa. Xoogna xoogaa yaa ila gara adi yaa macooyha iga dhigin xoogaa, laakiin yaa maamo haddaan ku dhahay, eedi iyo habrina waa kasoo sokeeya, ayeeye iyo macooyna ma gaarin. Inkastoo ayeeye runta haddii la sheego aaba ahaybo, yaa ayeeye waa noqon karaa. Maxaa dhahay? Waxaa dhasha haddii qaangaara ayeeye waa noqon kartaa, sax? So ayeeye waa dhihi kartaa, laakiin ayeeye xoogaa yaa weli may dhalin ayaga wax moogtaha. Markay dhalaan waa soo ribooda. Waxaa idin leeyahay, ar ani waxaan dhalayaa wax dhalay, laga bilaabo maanta maamanimadii ayeeye ku kaba, yaa mataana ka dhiga ayeeynimadii maamanimadii. Laakiin weli xoogaa waa ii fafadhiyaan. Iigu soo duceeyey guur kheyr qabo oo yaa ay ku nastaan Ilaahay inuu ii siiyo, yaa awlaad kheyr qabtana Ilaahay ka siiyo, yaa doobab waaye yaa maasha Allah. Intaas kaftana iga tahay, ayagaa meesha fadhiyo i maqlooyo. In ilii duceeya xaqaa u leedihiin, yaa caadiska dhiga, waan ilii duceynaa insha Allah. Adinkana hadduu doob idii joogo, guur kheyr qaba Allah idinkaga sahlo, camal kheyr qaba Allah u sahlo owlaadoo dhan, maasha Allah. Inta oo doobabiinta ah oo noo joogto oo anaka dhalin laakiin dad walaalaheenaa dhalay, adinkana guur kheyr qaba Allah idii sahlo. Waxaa duca leeskama reeba mugta, intii doob oo dhan in loo duceeyo waa. Marka waa kaasaa insha Allah. Intii guur ku jirtana guurkiina Allah idiin nagaadiyo, Allah idiin islaaxiyo dhammaanteenba, lugtaa lagula jiraa, amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Hayahe saaxiibada qaaligayo, maantadii hore inaan soo galaa rabay, laakiin xoogaa waa iska taqaanaa, yaa waxawaaye dhalinyarada camal ma aha. Maalin maalin alxamdulilah, waxa waaye waa idinla joogaa, waa idinka warqabaa. Maanta oo dhan fataq waaye, ila gara fataq waxaan ka wadayaa like barnaamijyaha soo dhacayo. Marka dadka qaarkood kelmadaha qaar ay igula dhagaan luuqa, xataa waxyaabaha yaallo waxaa ka mid ah af Soomaaliga noocaan oo kale. Af Soomaaligan kan xaafadaha waaye, caadiska dhiga. Annaga buug ma akhrinoonaya, idaacadna ma joogno. Marka af Soomaaliga xaafadaha oo haddana oo qurba joog iska ah, fataq iyo jalaq iyo waxlee markaa maqashid, ya war maamadu maxay sheegtay, waa maxay fataqda, war maxay fataq yiri, ya intaas waxa waa iga kaftan waaye. Dadka oo isku cusub horta ee runta inay isbartaanaa fiican. Anigana haddaa isbaranay oo meeshaan soo gashay, inkastoodan ii jeedin, hadalkaa ka qiyaasi kartaa inaa iska ahay qof iska nabad jecel, iska xasila, iska qunyar socde, maamo ah, maasha Allah. Hadda meeshaan ka maameyneyso dadki jecel inay happy happy noqdaan. Aniga haddee Soomaali aan la shaqeeyo, dad badan waxaan arkay aada nervous u ah oo runtii u baahan dhinacaas in laga dhuudhuujiyo, yaa dabeecaddan qofka iskale la dhuudhuuji karo, Ilaahay ka siko. Marka dhinacna waxaan arkay dad wallahi aad happy u ah, maasha Allah, in lala saaxiibo ku wacan, maasha Allah. Horey u dheheen Soomaali, ani ma dhihin, dadka ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Inkastay dheheen ilmahaaga, laakiin qof walba ilmahaaga waa maano, walaalkaa, walaashaa, familiyaa laysku yahay. Marka qofkii farxaana ani mar walba iska jeclaha inaan la saaxiibo. Qofkii camaloobanahe anigahe maku burine, dabeecadaada ku burisee. Waxaa la yiri dabeecadaadoo xun cidaaday kaa reebtaa. Mee qofaa dhurwaa cuna mataqaanin? Dabeecadooda daraaddeed intay xanaaqeen ee ciddi ka baxeen, duurkaasaa lagu cunay. Marka dadka qaarkood xataa saas waaye, aaday u dabeecad xun yihiin, duurkaasay ku jiraan, bahalaa cunayo. Ya Lifestylekooda dhan waxaa waaye qaraab waa just dabeecad xumo leh daraadeed. Dadka qaarna waa ku adag tahay sorry inay qof dhahaan, sorry anaa qaldanaay, iga raalli aho, waa ku adag tahay. Waxaa ku dhahayaan aan dhinto intaan qofkaas sorry dhihi lahaa. Aboo qofkaas maxaa dhibaata haysataa? Yaa kelmadda sorry oo maanta oo dhan markaa aan waxa leen sorry, iga raalli aho, sorry aan maanta oo dhan isdheheyno. Dadka qaar nafta ha iga dhacday kule, nafta ha iga dhacdo yaa markaas kabacdi haynoo ahaato. Markaas maxaa ka gaartaa? Waaba dhimatee yaa adduunkii dhanba waa ka tagtee, sorrydaada yaa wax ku falaa, waaba qaadataybe. Marka halees cafiyo, sanadkii aakhir waaye. Haddaa meel ku ogtahay qofaa xoogaa gafuurka isku taagaysiin, goor goor intay taa iska cafi. Waa iga talo haddaa iga qaadanaysid. Anigu un qofaan qalad ka galay meel ma ku ogi. Haddaa si fiican u xisaabtamo, dadaan isla hadlin waa jirtaa, laakiin maaha dadaan ani qalad ka galin. Yaa dantaa inoo diiday inaan sheekeysano. Yaa laysku imaanina waaba layiri, yaa qof walba gurigaaga fadhiyaa layiri. Marka qof walba gurigiisa iska fadhiyahe. Marka qadkaana dad badan igala socdaan, anigana intaa kala socdaa. Ha u malaynina anile in layla socdaya, ani xataa dad badana aan la socdaa. Waxay soo geliyaan oo dhawaa arkaa inay nabad qabaan koraa uga jeedaa, maasha Allah. Anigana inaan nabad qabo oo ka iska ay labadan beri koraa uga jeediin. Inkastoo ayaantaa aan bilaabo haddee wax iga yaasi noqdaa inaan riboodo, yaa ducadii iga dabageeyo, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha qaarkood adikaa idinka koobiyey. Iisoo ducee maama, iisoo ducee maama, saxaabtii adiga iisoo ducee saa u dhehaysa, ani xataa iisoo duceedaa dhinaca kasoo galay. Markasta iisoo duceeye, anigana waa idiin soo duceyna, aan isku duceyno, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hayahe meeshaan haddaa soo gashay oo cusub tahayna caadi iska dhig. Yaa ani waa cusbahay, laakiin already waa idinla qabsaday. Soo qora markaan live soo galo. Waa haddaa af Soomaaliga qori kartid, systemkaagana uu kuu suurta gelina inaa qortid. Dadka qaarkood af Soomaaliga way qoraan, laakiin YouTube ahaan wax ma qori karaan. Waay meesha email iyo wax ma lagu register garayna, mogtahay. Dadka qaarna weligoodii allahood mute-kay ku jiri jireen, weligood mute-ka ma kasoo bixin. Mute-ka waxaan ka wadaa channelada way dhegeystaan, way fiirsadaan, laakiin dadka waxba kuma darsadaan. Marka annaga haddaa nagu cusub tahay oo dabeecad kale aa xambaarsan tahay, laakiin weliga aadan qofna u juuqin, waayo waayahan waa leys ilaaliyaa. Dadka qaarkood xataa waxay dhahaan adduunya gadoonkiyaa soo dhow, waxa waa cudurka haadaa, dabeelaha haadaa, ilaahana mootiye, dabka, dhulgariirka, badbutaaca, abaaraha, barafka, roobabka, dadka fataho, dadka isdirdirira. Marka markay isku soo dhaweeyaan channelada qaarkood ciladaha adduunka ama disasterka, dadka qaar already waxayba dhaheen the end is here, like aakhirkiyaa ku jirnaa. Marka afkooday ka fiirsadaan, qofna wax ma ku darsadaan. Dadka markay channelada iyo meelaha tagaan iyo way fiiriyaan bas, waxba kuguma darsanaan, waa ku fiirinayaan le. Hadday u badato barnaamijka markay ka helaan, suulkay kor ugu taagaan. Haddii kalena xataa suulka hoos ma kugu gamayaan. Ilaa waxaa qofka kuu gamo xumaanoo kuu muujiyay, mogta nacayb qof muujiyaa suulka hoosu gamo. Adoo awoodo inaa qofka hore u soco tiraadid, ama maasha Allah u tiraadid, ama kheyr Allah ku sii u tiraadid, markaad leedahay hoos dhac camal. Dadka qaarkood xataa maxishoonaya 500 oo qofood suulka kor hadday kugu taagaan, keligooday nacayb dareema, waaba is iloobeenbe. Dadka qaarkood waxay sameeyaan markuu nacaybka bato, xabaday ku dhex darsanayno, hoos u dhac, hoos u dhac. Yaa xoogaa intaas nacaybkaasay qaateen. Ayaga ma rabaan inay wax hoos uga dhacayaan, inay qandhoodaan, inay xanuunsadaan, inaa xoogaa xagga jaceylka problem kaga dhaco, xagga dhaqaalaha dhib kaga dhaco, saaxiibkood isku dhacaan, saaxiibtood isku dhacaan, ma rabaan ayaga. Aday xoogaa kuu qanjiirinaan, suulkay kuu gumaan dhac. Ayaga wax ma rabaan. Yaa qof kasta oo suulka hoos u gamo, runtii khayrow Ilaahay ka filanaa. Suulkoo game haddii oo 10 laab loogu jawaabo oo markaas quumanka looga kaco, ama suulka oo yaa qaanad iskaga xiro, ama ilig iska liqliqdo, ma rabaan. No, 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 ciji inay wax ka noqoto ma rabaan. Yaa meeqa jeer adoo cijiyaa iska jaraa hilibkaaga u dhaadhacday, markaasa ayaan dhan toon ma fiiqi kartid, basal ma jari kartid, gidaar ma dhaqi kartid, timaha ma shalaysi kartid. Waxaa cijiyahaadii aad u durjisano, markaasa hilibkaagiyaa banaanka yaallo. Intaas xataa hadday kugu dhacdo, markaa qof suulka ugu gantid hoos ma rabtid, no. Waxaa rabtaa madax ilaa ilug inaad dhag noqotid. Laakiin mararka qaarkood waxaa waaye fikrada ilaa leedahay, mogta maskaxdaadiya qofkii oo sheekeynaya in yaroo nacaybaa kugu soo boodaa, maseeraa kugu soo boodaa, waxaanoo hadale oo fiifiican intuu ka keena qofkan gal hoos aa leedahay, no, dhac waa gemini. Ani dhinacan kale emailka uga jeedaa. Yaa hadhowaa markaa live soo galaa waxaa arkayaa Ilaahay amarkiisa dabeecaddaasina iska dhaafan waa ii fiican tahay. Qofkii i necebbo sumad leh u yeelaano. Hadhow waxaa arkaa dad i neceb oo duda. Maamo anigii waran seetaa, kuwii jeclaayo kuwii necbaa waa wada dudaayeen. Hadhow fiirina cala walaa qofkaan hadda kor ii qanjiiriya, anina muu qanjiiriya. Marka haddaa saas u fikiro, naftirkeyga waxay ii noqonay moogtaa waxaa fiicneen ilaaha idaalacanaa moogtaa. Marka waxaa la dhahay Soomaalida wax walba way maamaahay. Waxaa la dhahay cadowgaaga yaa caano macaa la siiyaa. Sometimes ani anoo og inaa xoogaa ii qanjiirisay aan iska kaa dhaafaa, ku salaamaa, maama ii waran fiicanta, caadi no. Haddaa caadi iska dhigin ani xataa uqdadleeya baranaa moogtahay. Marka waa u jeedaa, dushaan kala socdaa. Waxaa la yidhi yaa qofkii ku neceb hal ilaa lagu sii fiiriyaa moogta. Hal ilna danaheeda kale raacane, hal ilna qofkii ku neceb waa lagu fiiriyaa, yaa waa la iska jiraa. Ee ay kaleena dhaheena biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka dadka laakiin ma ogayaa, ma oga. Dadka waxay u maleeyaan like inay ii qanjiiriyaan, laakiin ani aan warow haynin. Ya sheekadaas inaa ogaatid haddaa hartid, bax Facebooka tag, nacaybka fiiri, dislike iyo like, ya suulka kor loo taagay, magacyada dhanaa soo daadana. Haddaa suulka naftirkiisa taabatid, ayaantaa Facebook ma tegin, ogaantee waaya. Dadkii ku jeclaa dhan aa soo daadanaa. Nacaybka haddaa tagtidna, kuwii ku necbanaya dhan aa soo daadanaa. Markaas waa marka qofka oo content creatorka ah ama video sameeyaha ah dadka neceb oo iska calaamadey karano. Hadhowto xoog hadaa u xanaaqdid, like qofka ku neceb markuu message xun qoroo kale, like balaaya ku daftay, adaaba ku nacaybo, waxaasoo kale markuu qoro, tartiib qolka nasashadaa loo diraano. Mar dambe waxaa waa asigoo balaaya ku daftay, waa ku nacay, I hate you, balaaya ku waxaas aan hadda caayda xataa aan iska duduwi kariya. Ya qofkii oo warkaas daldalaya marka dambe meesha ma arkayno. Kaala horta yaa qofkii aa fiirsan jira ayaantaaneeto wax dhan maba soo dhacayaan. YouTube kor aa looga qoraano searchka, waxaa la dhahaa oo hebel hebel ama maama heblaayo. Ya ani magacayga ma sheegi kariyo, waa intaasoo nacayb cusub lee qaadaa, bismillaahi. Anyway, qofkii ma soo baxayo, YouTube dhan waa ku diidaa. Sugbal ku qor haddane, si qalada maa u qora talo, dhag maba soo baxa. Ilaan qof oo nasashada loo dirayaa tahay, afkaagaa ka fadhi weysay gacmahaaga suulkaas oo tirada badan leh oo waxaas oo xumaha aa qoraysid. Waxaa la qaatay inaad tirahdo kheyr Allah ku siiyo. Qofka hadduu xataa xumaan sameynayo, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku soo hadeeyo, xaqa Allah ku garasiiyo, adduuniya aakhira kala badan, aan kuu nasteexeeye, dhibka jooji, waa kuu duceeye, afkaaga waxsan Allah ka keen. Qornoo Soomaaliba haddaa taqaanid, liis dheer oo hadallo fiicanaa qori kartaa. Laakiin qofkii hadduu wax fiicanba ka shaqaynayo, just say maasha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan, brograamadan waa ka helaa, noocaan oo kale noo soo badi, dadka ku nastaa ka mid ahay, waa kaa faa'iiday, saaxiibaa ii tahay, waa ku weheshadaa, maaragtay, maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan, I can't wait next program, ama ma sugi kari programka kale, noo soo dhaqso. Xoogaa caadi iska dhigno. Suulka leegan, suulka leegan. Inkastoo aniga asxaabteeda suulka kor loo gamo, kor Allah idinka dhigay, waa idii duceeyaa. Dhiirigelinta aada u jeclaa maanta oo dhan, dhiirigelisa u dhegeysana, u dhegeysana, u dhegeysana. Yaa intii ila socota maanta ogsaaka ila joogtay, waaba iska yara seexdaba noo dhac. Yaa meeshii aan ku dhegeysanayaaba iska camirtabo, inkastoo meesha la iska camirta ay ahayd ila garacday, wax ma sheeg sheegi kariye. Marka saas waaye dadka oo YouTube-ka waqti dheer dhex fadhiyey ya ama ummadooda u adeegayay, xoogaa dad badan ay nasashada u diraan. Halayaa laga xumaanin. Waxa waaye sanadka 2021, qaas ahaan dadka oo YouTube-ka gaar ahaan ugu xiran oo communityda guidelinekeeda yaa ka fiid helo ama ka aqbaar helo, waxaa la dhahaa saaxiibkaaga markasta uu heeli ayakaa dheen Soomaaliya tiriya. Laakiin YouTube-kan wixii oo kaloo sheegaya, saaxiibka adiga kula joogo een wanaag kula jeclayn ama channelka caqabad ku ah ee riboodayo ama commentkii ummadda isku soo dhex tuura oo hadal akhlaaq daraa dhigayo, adi niyadiiyo kaa ridin. Waa YouTube waxaa soo maray dad youtubera ah ee runtii dhibaato loo geystay iyo comment lagu caayo daraaddeed, toodina waa dhammaatay ah ee isdilay. Marka waxaa loo sameeyeyba community guideline as a government law, waddan kasta loogiisa loogu sameeyey dadka YouTube-ka diyaariya barnaamijyada in qalbigooda la ilaaliyo. Marka ubaxa iyo loveka iyo like iyo waxaa qofkiia waxaa ku dhiirigelinaya wuxuu kuu wado, waxaana kusii dhiirigelinaya Ilaahay idankiisa inuu wax kaloo kheyrla kuu wado.
Inuu kuu adeegana inuu sii jeclaado. Hadda wax kale maaha, wuxuu waa free, lacag kuma fadhiyaan, ani kuma qaadanay, adigana kuguma fadhiyaan. Haddii xataa hal b lagaa qaada ama pence maa la dhahaa, kan ugu yar lacagta maxaa la dhahaa? Taana maahan, Af Soomaali waxay dhihi jira taano. Ani taana ma kusoo gaarin yaa, inkastoon duq ahay, taana mar hore suushe yaa. Shilin waa kusoo gaaraa umaleynaa talo. Horta 5 shilin iyo 10 shilin caanay ka ahayd Soomaaliya waagii ayaa bikalada ka ahay. Ma dhihi kari bambiinaya, laakiin lacagta oo shilimaadka ah oo lagu dhaqmaayo ma hubo, shakiya iiga jiro. Da'dii aan yaraani ma sheegi kariyaa, sanadkeed yaraad haddaa iisoo qortiin ma sheegi kariyaa. Wixii dhanaa isku dhufsanaysiin moogta, adika dhan FBI aa tiini yaa, investigation.com aa meesha ka dhacaa. Hadhowne exactly intaa jiraa soo baxayso, dabadeedna waxaa waaya ila garo. Inkastoo dad i yaqaano ama dadkii i dhalaba ee meeshaan fadhiyaan, ha sheeg sheegininayaa, da'da lama sheeg sheegaa layiri. Qof weyn afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho, Soomaaliyaa tiri. Marka waa kaasaa, kheyr Allah i siiyo. YouTube-ka kolley content creator dadka la dhaho waa dadka videoyada sameeyo. Inta badan waxaa la siiyaa dhiirigelin. Waxaa la qof haddoo ku dhibo ama uu xataa marnaba qancaynin oo mar walba suulka hoos kugu gamaayo, adiga xoraa tahaye nasashada u dir. Marka ani xoogaa waagii hore waa diri jiray, waayahan farahan ka qaaday because adinkaba yaa dhiwda waa yar tahay inta badan wii waa kor noo wada waaye, maasha Allah. Marka kheyr Allah i siiyo, kor Allah naga dhigo. Nacayb hadduu qof dareemana, aniga nacaybka ma ka shaqeynin. Waxaan sheegaya qofkii ka dhex xanaaqo, there's nothing I can do. Ani maskaxdaada maku dhex jiri, calooshaada maku dhex jiri, yaa arrimaha qalbigaaga ma walwalaaqooyi adile, yaa waxaaga adile la labanooyo. Haddaa intaa sheekeysaan oo kale idin soo dhaweeyo channelkii, anigii, dadkii, dadnimadii aan xoogaa idinkaga sheesheekeeyo, bik haddaa tiraadid oo xisaabtaminoo gabar tahay, xilligii caadada miyaatlo xoogaa ayaa wax maa jiira jiira iiga jiro aa dhehaynin oo suulkaaga Soomaaliyeed aa hoos ula ordaysid, there's nothing I can do. Haddoo xoogaa lurka batana, inkastoo commentka aanan war ku arag runtii, markaan commentka ku arko waxaan fiicnayn waa haddaan arko waxaa gadaashayda ka tiri, xanay kugu tahay, xamle iga dhacday, xanay kugu tahay waxaa gadaashayda ka tiri. Videoyada waa badan yihiin, midaan kaa celi karana male. 2000 waa ii wax la jiro, ma aqaana, 2000 iyo dhowr boqolay sii maraysaa. Marka haddaa video kale igu xamatid, inkastoo kor ku keenayo, waxaan common leewaade waa iisoo dhaweynaa. Video oo 2 sano ka hor ahay ama 3 sano ka hor ahay aa qof igu qanjaruufana, meesha kale ku keenaa, hadda kuwaan sameeyey agtoodii ku keenaa, shaqo qaran lee kaa qaban karaa. Laakiin mar waxaa jirto aanan arki karin oo videoyadan maanta sameynaa ay badan yihiin oo commentnada kale oo hoos iga geenaa, anina waqtigaa ku baabaara mahayo. Soo qof iska burur ah soo geli karo ya wuxuu raba sheegaa. Hadda ayaan dhaweeto video aan sameeye, waxaan arkayay gabar Soomaaliyeedoo dee yaa iska dacdaacasat. Marka videoga naftirkiisaa ku dabaaji karo markaad dhegaysanaysid habkii loo sameeyey, wixii lagaaga digaayo, wixii lagugu baaqaayo, sawirka kor saaran, thumbnail waxaa la dhahaa qoraalka oo videoga magac looga soo dhigay, wixii oo dhana adiga waxaa xamaasadaada kici kara mugta ilaa meesha memberaa ka tahay. Ama adoo YouTube iska dhex marayana aragto waa nagu soo leexatay, sheekada dhana u bagi weyse, kalama saari kartid. Channelada kale ku soo jiitay ayagaa fan u tahay, qofkaana qof Soomaaliyeed waay, fikradiisi waay, dadka la joogo asay saaxiib u yihiin, qofka ummadda qadari ama waxaa waaye yaa ama iska dhegayso ama iska dhaqaaq ama la joog, wax ka dhexeeya male. Marka dadka qaarkood waxa waaye video gaabanay soo barteen oo waqtigiyaa loo xisaabada, ayaga dhanba wuxuuda waa gacan ku hayn. 10 daqiiqa fataq loo soo siiya, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, ayaga dhanba in yaraa la deeqsii jira. Marka in yar markaa u barata dee wax badan ma xamili kartid mogta. Annagana mararka qaar 3 saac lecture isla fadhinaa, amiin caadi maaha. Dadaa jecel lecturada dheerdheer oo dharka ku feereysto oo gidaarada ku dhaqdo oo weelka ku dhaqdo oo gabdhaha timaha ugu sameysto oo yaa guriga ku huufareeyo oo yaa kuraasta ku jiijiido oo baabuurka dariiqa kusii dhex yaa dhageysto oo meesha shaqada xarig dhagaha gashta. Oo marka ani asxaabta igu xiran oo sanado igu xirneed oo waanada jecel oo lectureka jecela u suubiyaa, aan naftirkeyga waa waqtiga ciriiri ugu yaa, waa qaayaasi kartiin. Marka xilliga aan nasanayo oo ay ahayd anigaba inaan danahayga raacdo, aan waqti ka soo gooyaa. So let's say 5 hours break a haystaa, 3 saac adikaan programme idiisa sameeya ama 2 saacadood, inta kalena danahayga raacdaa.
Marka waa isku dhex wadaa, maalin walba ma sameyn kara. Hadda maalintan saddex mar live sameeya, that means 3 hours ama fadhiyey ama goosgoosa u soo galayay. Next day waxa waa yaa waa feereysana ila gara ade warka diirka maka qaadi kariye. Marka kheyr Allah idi siiyo. Wax iga barta, wax iga fahma, waxaan jeclahay, waxaan necbahay, waxa aan ka fooljignaado. Haddaa xoogaa ii qanjiirisid markastoo anigana aan qaboojiyaha kuu diro oo xagga barkimo iyo wax kuu dhigdhigo, ila garaya. Did you like this new pillow? Actually, it's cushion. Yeah, masha Allah, YouTube cushion, masha Allah, was a great idea from somebody oo ii saaxiiba. Markasta cushion aa meel ka muuqato. Marka waxaa dhahayaa YouTube-ka haddaa casuuntid maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? He yaa YouTube waxayna siiyeen derbiyaa fadhiisanayna siiyeen, meelaha ku sheekaysanayna siiyeen, maqaayad yaree noo fureen. Welcome, adikan ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Barnaamijyo iska badanaa soo socdaan. Meeshaan waxaa ka baxo talo, tusaalo, nafaqo. Marka tala haddee tahana sheekadan oo kale waay, tala waa tii Ilaahay. Tusaale haddee noqotana wixii ku horyaalo waay. Maxaan ku idhaha, nafaqa haddee noqotona wixii kaloo zaa'id oo Ilaahay noo sahlo oo ziyaada waay. Haddaad jeceshaa qofaa la sheekeysatid ama iska dhegeysatid, amiin. Markaa soo galo waa sheekeysanaynaa, qoraalaa ku sheekeysanaynaa. Marmar nambarada iga wici kartiinaan kor idii saaraa. Waa if you wanna call, waa haddaa rabtid inaad soo wactantid. Laakiin videogaasoo warkaaga raacaa ogo. Ummadiina waxaa waa si an ii maqlaanay adigana kuu maqlaan. Haddaa garashadaadii, garaadkaagii, sheekadaadii, warbixintaadii, faahfaahintaadii, fahansiintaada aa ku kalsoon tahay, haddaa saaxiib ila tahay oo saaxiib weliba daacada tahay, waa ila soo hadli kartaa. Ummaddaa la wada sheekeysanaynaa, waa idiin ogolahay. Channelo kalaa jiraan. Haddaa igu aragtid ama aa wax dheef ama adeeg aa ka aragtid, sii qaado, sii bara, sii qoro, Ilaahay kugu anfacdo. Intaa u badanahay, laakiin meeshaan akhyaar badanaa fadhido. Aad waxaa loo ilaaliyaa in ma aragtay dhibaata ay meeshaan ka dhicin, qaas ahaan inaanan lagu darsan. Channelada way iskoobiyeeyaana la dhahay. Channela wuxuu keenaa program kala kacsan, qofku wuxuu doonuu sheegaaye, intaa hoo boqoloo kunaa ku yaacday. Channelkii kalena waxaa waa u dhuujinaanoo wixii oo kale u keenaa. Marka waxaa la yidhi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yuhu kaa yeelaa. Aniga kolley channeladaas waxqabadkooda ma koobiyeeyo, my own style aan wataa, which is waano, xasilaa laga rabaa, farxadaa laga rabaa, ducaa laga rabaa, wax laga duceeyo oo ummadii sii jeclaysataa laga rabaa. So meeshan waxaa wax kasta miska soo geli karaan. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabcan way jiraan channelada oo u kala kacsan tahay oo yaa buuqoodii, qayladoodii, sheekadoodii, baashaalkoodii, warkoodii, reactionkoodii Soomaali oo dhanba halkii videoba ay dho soo dhahayaan. Laakiin inta maya, qunyar socod waaye. Waayeelaa xataa meeshaa nala fadhiyo oo maasha Allah aad u fara badan oo aan kasoo daahnay, oo wixii waayeelka u roon aanan meeshaan laga cadeyneynin oo laga sheegaynin, laakiin waa kuu naqaanaa waqtiga Ilaahu barkay. Dad dhallaan haystaa jiro, dhalinyaro ilma haystaan, ayagana faa'iidadoodii waa la daahnay. Ilaah waxse noo soo dhiib. Ragaa fadhiyo, barnaamijyada ragga waa ka leexleexana ina lagu canaanana camal, isku taabanin camal. Ragguba nafay leeyihiin. Maanta hadduu qof Soomaaliyeed tacbaan la yahay arrin aan naqaano, soo khasaaramayo inuu ka qado. Marka waa kaasaahe, xoogaa waxyaabaha qaar waxaa looga leexleexdaa sida arrimaha rag oo kale iyo wiilasha yaryar oo dhalinyarada oo kale. Teleefoonkoodana waa badan yahay, su-aalahoodana waa badan yihiin, hadalkana qaabdaray kuu weydii karaan, inkastoo rag badan oo nala fadhiyo ayna nagu xadgudbin. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Laakiin waxaa jira ninkii cusub. Horta waaba aragteen amaleyna, anakoo live fadhino dhowr mar nin cusubaa nagu soo dhexdhacay. Anigii idhahayaan oo maamuwaano ahay, ma lagu qabaa? Magacaaga runtaa maxaa waaye? Intee joogtaa? I mean, af Soomaaliga isweydiinaanba waa kuway dad kale weydiinayeen. Marka waxaa la yidhi meelse u taallaa loola yaalaa. Meeshaan haddaa soo geshid, horta bal dadka dhegeyso xoogaa. Gabdhihiiaba dhaha ayaan inaan kula socdaa rabaa, kabacdi maaragti aan action qaado, which is good idea. Dadka horta iska baro marka hore. Ya hadday dagaal ku jiraan, adna dagaalkaaga dhinaca maa ka gelaya. Haddaa soo gasha haddana xamaasadii maa ku qaadee, waa lagugu jigdhabi karaa. Kelmadaas xoogaa waa culusaya, waa lagugu jigdhabi karaa. Kelmadda xoogaa yar ya laablaabaa ku jiro, waa lagu garaaci karaa ka dhow ya waa lagu rafi karaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Waa idin jeclahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadkii hore u fadhiyay meeshaan, kheyr Allah idin siiyo. Wanaagga adinka meesha la fadhiisateenaa lasoo raacay. Waxaa dhiibtaan oo dhiirigelin ah ama gaar ii siisaan anay iga muuqataa. Waayo ani haddii luuqa laygu rifaa Kolaan riboodana ama aniga dhan xirxira iga muuqnaan lahaa, macbuusa iga muuqnaan lahaa, laakiin alxamdulilah farxadaa iga muuqato, anna waa idiin qiranahay. Midoo kale, commonka waa ogtihiin sanadka 2000ka bilihii ugu dambeeyey waa ujeediina umaleyna ookiyaalaa qaatay. Si fiican u arka. There you go. Asaa galaas inaa iga dhex aragtiinaa ka baqaa. Marka ookiyaalaan qaatay, commonka muu badni, commonka liveka ahaba la qaatay oon fadhiya moogta ood adiguna fadhido oo liveka ah. Marka saasaa liveka idinkugu badiyey oon daily usoo galaa live. Marka liveka kale laakiin xoogaa waa ka yara lexlexdaa, xoogaa inaa keligay meel cidlaa fadhiyo waaye. There you go, can you see it? Yeah, abuu okiyaalaa noqday. Marka commonka oo dhan marmar inaa soo galo waa dhici kartaa, waxsan afkeena Allaha ka keeno. Aniga keligay commonka ha igu sii dayninin, asxaan ii sameeya insha Allah. Commonba haddaa aragto abaayo su-aalna weydiinayso ama ducana weydiisanayso, isxilqaan u jawaab insha Allah. Laga yaabay kelmad adiga aad tiri Ilahay inuu nolosheeda ku badbaadiyo, adigana ee ajri xasanaadan lasoo koobi karin kuu noqoto. Walaashana meesha ay messagekeeda dhigtay ay weheshato si ay markaas next time ama xilliga dambe ee maaragtay arrimaheeda ay ugu kalsoonaato dad akhyaaroo meel fadhiyo. Waa ogtahay haddaa masaajid tagtid waxaa ugu tegaysaa dad oo cibaadaysanayo iyo culummo iyo maaragtay imaamkii iyo dad wada sharaf laa meesha ugu tegeen. Laakiin night club haddaa tagtid iyo ka alamagana meelaha dadka ee dhishdhac dhishdhacyaha ku boodboodaan, waxlee ugu tegay adi ya waxaan wanaagsanayn oo dhan ani afkeyga masoo mari kariye. Marka leysma ag dhigo, laakiin meeshii hadday dad wanaagsan kuu soo jawaabaan waaba iska jeclaysanay. Hadda gruubyada u fiirso, gabdhaha ayagaa isjecel, waxay isku yihiin fan, waa isdaba socdaan, gaara isku wacaan, waa isku duceeyaan, meesha isku ballansadaan, meesha iska salaamaan, luuqa isla galaan, ama si private iskula xiriiraan, ama saaxiibtinimo aan la soo koobi karin aa ka dhexayso. Ilaahaana u sahlay, alxamdulilah. Muddo dheerna nimcadaas waa haysanay. Markaa iskugu imaanana waa aragteen salaanta wacan iyo soo dhaweynta, is ixtiraamka meesha yaalo, maasha Allah. Marka khayrka adigana dhinacaada ka wad, ani leha iigu sugin. Waxaa laga yaabaa qof oo xanuun ku dhegan yahay inuu wax idi weydiisto, qof oo korba ku dhegan tahay inuu wax idi weydiisto. Ani meeshaa ka dhowahay, alxamdulilah, ishaydaba hadday aragto waa jeclahay inaan qofka u jawaabo. Hakadaa isoo dhexgalay, raalli ahaada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Walaalayaa laygugu sugin, tala rabto, tusaale rabto, duco rabto, tala waa tii Ilaahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad wax sadaqaysato, hadalkaaga macaanaa layidhi sadaq waaye. Marka haddaad wax baxsato, adiga unbay kuu fiican tahay, sharaftaada, karaamadaada, deganaashadaada, qalbi wanaagaaga. Naxariis yar haddaa sameyso, adigana meel kale ood kaga baahi badan tahay Allaha kaaga baahi tiro. Waa ogtihiin adduunya beenley, ilaa aakhiro dan adduunya lagama maarmo. Waa adduunyada waxaa ku shaqaysataa aakhira ku anfacataa, wajis camalkaaga. Camalka wanaagsanna adduunkaa lagu sameeyaa. Marka kuwa camal wanaagsan sii qaata Allaha naga dhigo. Kheyr Allah i siiyo. Ani idima lihi qofku dhibaayo, YouTube badanaa meeshaan fadhiyaan, maasha Allah. Qofku dhibaayo oo aad kuu kadeeday, saaxiibtinimadiisa sii hayso kuma lihi. Waxyaabaha khatarta keena waaye. Qofkiina waa dhiban yahay, waa sidii la yiri walaalkaa laba maro heeli, markuu qaldan yahayna oo heeli, markuu saxsan yahayna oo heeli. Marka qof aad u qaldan ee kugu kor dambaabay, ee dambaawsan, ee xanaaqsan, ee kadeedsan, ee ku nacab, ee hadde yaa nacayb meel soo fadhiya ah, adigana faraqa kuugu jiro, that's not good. Marka mustaqbalka waxaa arki doontaan janalada oo runtii go-aan ka qaato dadka dhibka badan leh ee commonka dhibka la fadhiyo oo kulli nasashada loo wada diray. Halkaasna waa laga fiican yahay runtii, waa jacad u xanuun badan. Ani xataa waa ka fiirsadaa qofkaa nasashada u diraayo, sababtoo qofkii wuxuu arkaa hal mar wixii oo qam ka noqday. Hadduu soo baahdo oo haddana isma dhahaya hadda nacaybkaagiyaa la diiday, wuu iska soo noqonaa qofkii oo nacaybkii haddana wado. Markuu meesha imaan waayo, qofkii waa naxa, waa yara qajila, waa yara niyad jaba, wuu dareemaa qofkii waxa lala tuuray. Marka meeshan waanaa looga hadlaa, waanaduna runtii waxyaabo badan ay diirka ka qaadaa. Barnaamijka dabeecadaha markaad dhegeysanaysiin, saas oo kale sheekooyinkooda dhegeysta. Hadhow waxaa soo bixi doonto inay kuu soo baxdo waxyaabaha qaarkood in maaragtay dadka loo naco because of habdhaqankooda.
Habdhaqankeena marka midna lagu jeclaado Allaha ka dhigo, midna lagu ciseeyo Allaha ka dhigo, mid maaragtay sharaf iyo karaamo Ilaahay baa maaragtay laga helaahay aan ku helno Allaha nooga dhigo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka markaan la sheekeysana waxaan jeclahay inuu kasoo qaado naftiisa iyo noloshiisa sidii aad jeclaa laheed in lagula sheekaysto. Haddaad jeceshahay inaa wax faa'iidid, insha Allah waxaan jeclahay inaan kuu adeego, wax un kuu tusaaleeyo meel walbay naftaadii noloshaada ka qosaysaba. Haddaan anigana waqti geliyey, adiguna waqti gelisay, ood dhegaysatay ood fiirsatay, inaa fahanto. Marka qofkii duco badan ama dadkii duceysto, runta Ilaahay wax badan oo nuurka u saaraa. Marka noo duceeyay Ilaahay wax badan inuu nuurka noo saaro, Ilaahay inuu noo sahlo dhinacaagii, dhinaceygii, dhinaceennaba. Allaha saqira amuurta. Qof walba soo wax u raba ani maaqaani, soo wax u qaba maaqaani. Dhinac walba ood nolosha wax ka qabto, kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, clipku waa dheeryahay, waa soo dhaweyn dheer, waa soo dhaweyn wacan oo wanaagsan. Kheyr Allaha idin siiya sanadka noo dhalanayo, insha Allah. Insha Allah waxa waaye waxyaabo badanaa soo wadaa, ila garta. Marka si haddaa u fiirisidna ma badno, laakiin si haddaa u fiirisid waa iska special, maasha Allah. Dadkii meeshaan waqti dheer ku xirnaayo, intaa meesha ku xirana waa qiyaasiisiina umaleynaa, step by step ay la socotiin. Maalintan YouTube kow halow idinka soo dhexdhahay, anihey ma qari kari. Haddaa isku daya xataa inaan qariyo ma qari kari. Profileka channelka ka arki kartiin. Marka ila gartayaahe. Marka Allahana gaarsiiye, waa shaani dhiman insha Allah. Marka waa idinkaasaa. Hadda xoogaa yar waxaa rabaa inaa idiin kor marmaro waxa soo socda, ila garo insha Allah. Allahana na gaarsiiyaa idin leeyahay, waxsanna Allah noo soo dhiibo. Waxa waa meel fogaa ka imaanay, isbabedel badanaa nagu soo dhacay. Isbabedelka Allaha barakeeyo. Isbarashadu waa fiican tahay, walaaltinimada waa fiican tahay, farxaddu waa fiican tahay. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dalka iyo dibadda meeshaad adduunka ka joogtaanba. Waanooyinka dadka dad badanaa soo jecjeclaanayo, maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka waanada jecel, walaal kheyr qabo oo isjecel Allaha ka dhigo. Waxaa sii faa'iideenna kheyr Allah idinkaga dhigo. Haye, mararka qaarkood waxaa idin dhaha xariga dhagaha gashta inta aana i dhegeysanaysiin qaarkiin. Haddaad wax kaloo waanaa dhegeysanaysidna, waxaaga yaro private ha kuu noqoto. Intaasna waxaan ka wadaa dadka waxa waaye runta waa u roontahaa layiri, way ka rooraan. Marka waa idinkaasaa, yaa xariga dhagaha haysto, xariga dhagaha haddaa haysatid, insha Allah waa dhihi kartaa, yaa ila garo, dhowr xabaa ka haysta xataa waa dhihi kartiin. Waa kaasahay, waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Firaaqa haddaan helo xariga dhagaha, inkastoon telefoonaad wadata aanan aqoonin, laakiin Android, which is Samsung and iPhone headphones, waxaa idii gelinayaa meesha farta yaa lagu fiiqo. Waa haddaan firaaqa helo. Haddii kalena waxa waaye baladkaada ka doono, yaa iska haysa adi waxaa dhegaysanaysid iyo dhuudhuujiskaaga yaa la fahmin. Headphoneka xataa marmarow qayliyaa, moogtahay. Telefoonka loud ha ka dhigin, gaabi in yaroo adi kugu filan. Yaa waanada waxaa waa islaaka fitamiin yaroo liqliqaysid waa maaha maaha le ah yaa maaha intee ka timid, maaha aa iga soo boodaya. Xoogaa reer Jabuuti ayaantan aad ula sheekaystaa, maaha kasoo dhufsadaa umaleynaya. Maasha Allah, waa islaamnahe. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Heer Holan haddaa laha hadla, halkoo kelmada Holandiisa iga soo boodeyso. Yaa Talyaani haddaa laha hadla, reer Talyaani xabada iga soo boode. Dad oo Carabta jooga haddaa xoogaa laha hadla, kelmadahoodii ah yacni waxaas ya anoo yaa warkooda xoogaa ku tataraaraxa is arkaa. Marka waa kaasa af Soomaaliga wax iiga soo dhex boobooda haddaa aragtidne, malaha qoladaasaan lasoo hadlaaya, yaa og. Hayhe, waa islaam saaxiibadii aan jeclaayo, waa jeclahay inaa idinla joogo. Ilaahayo haddaa saacad idii xisaab markaa idii soo galo, laakiin maxay kugu taalaa? Sometimes I have to go, I really have to go. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Aniga qofkii gaar iyo qaas ii rabo, barnaamijkaas Dabiib iyo Dadaalaa la dhahaa, ballan baa loo dhigtaa, nambarada laga helana hortiina yaalaan. Hayaha saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaam. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Caawa life aa usoo socda hadduu Ilaah yiraahde, sii diyaar garooba insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan hee dhammaanteen Allaha ka yeela amuurta dhinac walboon adduunka ka joogno. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.